Hadday diidaan oo dadka ku sii hayaan, cadaadiyaan, halkaa kacdoon bulshaa dhacaya. Alxaqiiqa waxay arrintaasi kusoo gebagabaysmaysaa in loo hogaansanaado si toosa sharciyada dowladda. Taas baana muhiima. Halkaasayna ku dhammaanaysaa natiijadeedu. Wixii barabugaando iyo ah dee waa iska meesheeda iyo nin iska celin iyo fadhi kudirirka Soomaalida dhex taalla. Laakiin arrintani waa arrin masiir ummadeed, sharciyad dal, cid ku xadgudbi kartaana ma jirto. Marka waa idiin soo dhigay.
Waayahay. Maye nimankii meesha ka doodayay kool baa soo galay oo waa mashquulay. Raalli ka ahaada saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Horta qolka shaashadda garaaca oo repost dhaha oo soo follow gareeya oo live-ka qarxiya ilmaadeeryaal. Warniyo aniga taageerayaashani daawadaa maxaa ka qaldan? Waar meesha dood baan idinku hayaa ilmaadeeryaal. Qolka dhisa bilaa caleyg, qolku dhex budin yahay. Way siidaa Dalmarow, Dalmar ma joogtaa? Siida. Waaya.
Waa joogaa kabtan, waxaa ku qoslay taageerayaashaas. Ya waxbaa ka yar khaldan miya?
Wax weyn baa ka qaldan, wax weyn inaad siidaa.
Horta waa ku salaamaya kabtan, golaha dhanna waa salaamaya, inta kor saaraya inta hoos joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ayaama wanaagsan. De horta waxaynu ka hadlayna waa isla hal dal, waa un dalkeennii, laba dal kama kala hadlayno. Marka xoogaa mid derajada aynu geynayna un ha noqoto hal dal un in laga hadlayo, ma aha dhowr dal oo kala duwan in laga hadlayo. Halkaa dale aynu ka hadlayna ee Soomaaliyeed, dee hal dowlad buu leeyahay, waxna kagama duwana wadamada adduunka ee hadda jira, waxba kagama duwana. Wax horta waana halka qodob ee qoladan inta badan walaalaha dhanka waqooyiga Soomaaliya ka yimaada, waqooyi galbeed ka yimaada, waxyaalaha khalda waxay isku dhex qasaan, yacni in dalka burbur soo gaadhay oo dhibaata dhacday, oo waxa weeye waxyaalo badan tabartiisii ay in badan maqnayd, iyo in marka shuruuc iyo sharci laga hadlayo dunida oo dhan isku wada awood tahay. Soomaaliya awooddii sharciyeed iyo legitimacy-gii dowladnimo bay haysataa, moogtahay. Dalka dhanna iyadaa keantarooleysa, iyadaana maamulaysa, bad iyo berriba iyadaa maamulaysa. Markaas waxaan hadda labaynu kala qaadaynaa: wax waa waxa dhacdooyinka ilaa shalay ilaa maanta dhacayay, waxna waa waxa muuqda oo lagama baydhaanka ah. Wax waa waxa ilaa shalay ilaa maanta dhacayayo. Dee annagu joornaalada qoray ee uu hadda Dublin noomana uu sheegin, halkan uu kale uu degay baan u malaynaya, noomuu sheegin. Inamadii walaalaha ee ka horreeyey noomay sheegin meesha ay ku qorantay Soomaaliya way ku fashilantay hawadii Soomaaliya, dowladdeedu waa ku fashilantay, meel ay ku qorantay annagu ma hayno. Laakiin si kale u dhigay, wuxuu yidhi adduunyadii baa ka hadlaysa. Dee haa, adduunyadii baa annagaaba kule, de adduunyadii baa ka hadlaysa adduunyadu. Laakiin maxay ka hadlaysaa adduunyadu? Yani tafaasiisha wararka adduunka ka soo baxaya mid ka mid ay ka mid tahay. Soomaaliyana waa laga hadlayaa, dee maaha container laguma jiro. Marka waa laydinka hadlayo, Soomaaliya laga hadlay, dee ceeb ma noqoto. Laakiin waxaa ceeb noqota waxa isku dayga dee marba Somaliland ay samaynayso oo aan waxna ka midho dhalayn. Tusaale ahaan in yacni mas-uuliyad darrada hadda ay sameeyeen ilaa shalay waxaa ka mid ah, hadda ka horna mar way isku dayeen raadeerro yaroo lagu aaminay oo la yidhi diyaaradaha markay soo degayaan kale ku haga halkii magaalo kale la idinka maamuli lahaa, caasimadda labaad ee Soomaaliya ha laga maamulo. Tiibay waxay sidii dee caruurtii oo kale bay ciyaar ka dhigteen. Marba inta laba wiiloo yaryar microphone haysta lasoo duba la odhanaya waa kuwaas diyaaradday caayaya. Taas marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inay iyagu hadda mas-uuliyad lagu aaminay ay lumiyaan. Sida ay u dhutinaysana iyo xogta aynu hadda helaynaa saasay ku dambaynaysaa in soo yacni iyagu markii hore mas-uuliyad ay gacanta ku hayeen aanay maanta ku hayn karin, dib dambe ugu sii hayn karin, oo ay dhacayso in mas-uuliyadda dhan laga maamulo hal meel laga maamulo. Soomaaliya sida aynu ognahay, ama nebcow ama jeclow, waxay samaynaysaa tadawur dhan kasta ah. Wax ma khaldan yihiin? Haa, wax badan baa khaldan, laakiin waxaynu ognahay tadawur ciidan bay samaynaysaa, mid military bay samaynaysaa, mid badeed bay samaynaysaa. Waxaa walaalahay yani ka lunsan In Soomaaliya hadda ay u sii socoto in ciidamadeeda cirka la dhiso. Waxaynu kaloo ka lunsan inay Soomaaliya u dhutinayso in diyaaradaheedii la soo celiyo oo lagaba maarmaba diyaaradahan dadku ku baabi'eenoo qarbabooshka marba Etoobiya laga soo raacay, marna Imaaraad laga soo raacay, oo dalkuba diyaaradihiisa soo laabtaan. Waxaasoo dhan oo wada socda horta maalinta ay yimaadaan, waana imanayaan sida ay u socoto, maalinta ay yimaadaan ba horta murankan iyo qayladan damaysa. Ama inta ka horeysa mas-uuliyadda dalka hal meel baa laga hagayaa ee aynu hal mid isweydiino. Mid waan ka ogolahay ee dadka hadda waqooyi galbeed ka yimaada, Hargeysa, Burco ee ka yimaada, mid waan ogolahay. War anagu maadaama aanu maamul iyo nidaam haysanno, sharciyadda dowladda dhexe hayso yaanay naloo adeegsan oo wax naloogu dhimin. Garawey.
War ma xaggayga mise xaggiisa? Kool baa soo galay miya?
Xaggiisa wey, xaggiisa.
Iska ciyaaraysaa hadda wasiirka dhammaa arrimaha dabadda Somaliland.
Ha, kuwaana maqlay, kool baa soo galay malay. Siida hadda waa lagu maqlay, siida.
Xaggee maraysay dee? Haaya, wax badan baanu lahayn.
Sharciyadda yaa naloo adeegsan baad maraysa, siida.
Dabcan waxay odhanayaan sharciyadda dowladdu ay leedahay yay noqon sharciyadna loo adeegsado, yay noqon. Gar way ku leeyihiin, laakiin goormo weeye garta waxay helayaan? Marka dalka mas-uuliyadda ka saaran qaybtooda ay qaataan oo riwaayadan iyo khayaaligan inta laga soo laabto ay dhahaan dalka mas-uuliyad baa nin walba ka saaran. Maamuladan Soomaalida oo dhan iska daaya, inageenna hadda caawa TikToka ka wada sheekaysanayna mas-uuliyad baa inaga saaran. Mas-uuliyaddaa kaa saaran qof walbaba inaad dhinacaaga ka xejiso. Marka reer Somaliland waxaa looga baahan yahay mas-uuliyadda dalka ka saaran qaybtooda inay qaataan, riwaayadda iyo khayaaligana laga baxo. Hadda caawa wasiiradoodii qayb ka mid ah baan arkayay, waxay kuleeyihiin oo Facebook soo dhigo soo qorayaan aynu adeegsano, maxaa kuu sheegaa, diyaaradaha cirka Somaliland. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, yani lama yaabin anigu ninka wasiirkaas waxaa qoraya ee wuxuu haystaa dad waxaa ka dhegaysto haystaa. Waa laga yaabaa hadda dad inay aroortii dable iyo intay berri subax inoo yimaadaan ay dhahaan ciidanka cirka Somaliland baa hawada ilaalinaya. Ila dadkan run khayaali baa lagu nooleeyey, khayaal bulshada khayaaliga ha laga daayo. Waa maamul maamulada Soomaaliyeed ka tirsan, dhibna kuma qabno, annagaa Soomaali ka mid ah. E-visaha ha la qaato, dalka ha la aamino, miyir qabka ha lagu soo laabto. 30 jirka maanta Hargeysa jooga waa 30 jir yacni ay ka luntay hiwayadii, ka luntay, aan garanayn yacni ma Soomaali dhaba, xaguu ka soo jeedaa, calankiisu waa kee, yaa baday? Waxaa baday siyaasi Hargeysa fadhiyaa baday siyaasi. Markaa 30 jir cusub oo waxa weeye Hargeysa ku dhasha oo aan isgaranayn meesha uu ka yimi iyo meeshuu ka soo jeediyo dalkiisa aan garanayn, taag uma hayne eh. Ummadda intaad wareerka ka daysaan oo waalida layska daayo, awoodda dowladnimo ee Soomaaliya way shaqaynaysaa, wayna meel maraysaa. Soomaali oo dhanna meel baa loo wada jeedaa. Waxyaala yaryaroo fundamentally baa laysku diidan yahay, waxyaalahaasuna waa laga heshiin doonaa. Laakiin heerka odhanaya Somaliland baa laydhahaa, dal baynu nahay, aviationka Soomaaliya inagu xukumaynaa, inagaa maamulayna, cadow ku cunay ama ku ceedeeyay waxaanu ku celinaynaa ikaawaan dib ugu walaale meesha laga soo gudub. Soomaaliya hadda xilli hawadeeda lagu murmayo badaheeda ma joogto. Shuruucda adduunyada adeegsato dhan bay adeegsanaysaa, hal dhabbaana la wada maraya. Laakiin reer Somaliland halka eraya ku gebagabanaya waxay tahay waxaa ka lunsan istijaahi nololeed baa laga lumiyey. Wallaahi dadkaas idinku waad la doodaysaan, laakiin qaabiyadooda hadda markaad eegto, yacni 30 jirka 35 jirka aan weligii iyo allihii dal dhaba uu leeyahay looga sheekayn, isaguna kuu dhalay 30 sano horle waxa uga sheekayn doona caawana taagan ciidamada cirka Somaliland baa hawada dhan ilaalinaya. Waa eegaynaa dee wuxuu ku koray ilmahaasi. Waa kuu socliy karan.
Waayahay, aad baad umahadsanta. Horta taa la yaabin, arrinkaas waa sax. Iminka maantana waxay barnaamij waxay soo diyaariyeen ah waxaanu jabsannay EVC borogaraamka, waanu jebinay, isku dhexyaac baa ka jira, waanu jabsannay borogaraamka, waa isku dhex yaacay. Wixii hadda ka dambeeya EVC la isticmaali waxaasaa loogu sheekeeyey. Marka waa arrin nasiib darraa weeye qof mas-uulu inuu bulsho dhan uu madax u yahay ugu sheekeeyo waxaanu jabsannay EVC. Oo macnaha eg, qofka waxaa ka dhegaysanaya waa qof aragti gaaban, waayo qofku inuu yidhahda war meeshan sharciyad baa taalle, haddaad dee jebisay dib baaba loo saxaya, bal haddaaba jebiseenba eeg dagaalka halkaas horta maraya. Taa waa lagu kala guulaysto, ka hadli mayno. Hadda dable wuxuu yidhi waa la jabsaday.
Waa la jabsaday buu waa warkaasi maantana Facebook ku soo qorayeen, waa la jabsaday. Marka waa aragti aad u liidata. Tuba tuba ka darana tanaaba iminka ka sii daranba tii hore, oo iminka dee maraakiibta baa laiskugu soo galayba. Marka hanaanka runtii anigu waxaan u arkaa hanaan horseedaya midaynta cashuuraha dalka. Waa arrin aan aad u soo dhaweynayo. Arrinkaa tallaabadaa ay dowladdu qaaday anigu shakhsiyan aad baan u taageersanaa, oo in la barto, la ogaado maraakiibtana ay ogaadaan dal inay soo gelayaan. Eeg, waddan burbursan Soomaaliya burbur baa ka dhacay, laakiin waxay maraakiibtu waa iska yimaadaan. Hadda nin baa halkan ka sheego, waa sax, wuxuu yidhi inta uu dekadooda ku xidhan yahay xoogaa yar cashuura ka qaataan buu yidhi, laakiin macluumaadkiisa iyo meesha uu socday iyo waxa saaran iyo waxba kalama socdaan. Waa runtiisa. Marka arrinkaa in la xadido oo dowladdu ay tallaabadaa qaado waan bogaadinayaa. Waa arrin anigu soo dhaweynayo runtii. Guul buu yahay dowladda marka la eego dhibaatooyinkii inaga haystay xagga jariifka ee badaha inaga haystay, ee kontraktiyada lacagaha la iska qaaday. Hadda waad arkayseen oo Puntland camal ama Somaliland dee nin wasiira warqad ka saxiixayay, markaasuu 20 marka badda soo gelinayay, markaasaa shabaag intii saa loo dhigo ayaa ukumihii la xaadhayay badda hoosteeda yaallay. Dhibaatooyinkan haystay ahayd oo khayraadka waddanka la iska daldalinayo, bilaash lagu qaadanayo. Marka taasuna xakamayn bay u tahay, way xakamaynaysaa. Marka waa arrimo ama guulo hordhacaynu odhan karnaa. Way Khaliif, ma joogtaa? Shaashadda inoo garaaca.
Kabtano, waxay raalli ah, raalli ah.
Si way ku soco.
Horta arrinta hadda aad sheegaysa, dadka aad la doodaysiin doodooda waxay ka imaadoweysaa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu dadkooda intay u sharaxi lahaayeen faa'iidada ay leedahay iyo kaalinta ay ayaga ka qaadanayaan, ay waxay door bideen inay u tilmaamaan waxyaaba aan caqligal ahayn. Marka qofka kuu imaanayo ee kula doodayo waa raran yahay, waxaa lagu soo raray waxaan jirin oo macno laane, qiilana looga dhigay oo ah yacni annagu weli dowladaan nahnayo waan dagaalami karnaa. Laakiin meeshan midda taalo arrinta diyaaradda haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa 911. Waa taqaaniin waddan kastoo aad joogtiin, 911 cid kasta ma wici karto. Markaad wicaysid waa inay jiraan wax emergency ah. Diyaaradaha iyo airportada waxay leeyihiin code u gaare ay ku wada xiriiraan oo daily loo cusboonaysiiyo. Marka maba heli karaanba taas oo gacantooda kuma dhici karto. Hataa haddii ay u suurta gasho inay la hadlaan, ninka pilotka wuxuu diiwaan gelinayaa in asagoo meeshaas marayo uu la kulmay cillad. Cilladaasi marka ciidan dhana u gaare oo ilaaliyaan meelaha carqaladaha looga furayo diyaaradaha. Taasi waa dembi caalamiya waaye. Marka meeshan waxa waaye shuruucda caalamka ahayd ay rabaan inay qiil u raadiyaan oo ah annagu weli awoodaan leenahay dowladeed, laakiin ma laho. Marka intay ogolaan lahaayeen ay dhihi lahaayeen waa la falgeli karnaa siyaasadahan, ay waxay door bideen dadkooda inay marin habaabiyaan, ay u sheegaan waxyaaba aan jirin. Waana ka baxay.
Waaya, aad baad umahadsanta. Soo dhawaada saaxiibayaal, shaashadda garaaca, qolka repost dhaha, follow gareeya, share gareeya, live-kana qarxiya. Dee live-ka qolka kor buu inoogu yar qaadayaa inaad waxyada inoo qarxiya. Waay, ma hadasha ninka yaa Khaliifow? Khaliif, ma joogtaa? Waaya, dhiirigaaxiya, ma joogtaa?
Waan jooga, haa.
Sida.
Horta waana salaamay kabtan oo dhammaan intiina qolka wada saaran iyo inta hoos naga dhegaysanaysaba. Horta qolka garaaca, qolka hala garaaco, hala kala kiciyo, shaashadda hala garaaco. Horta kabtano waa aad baa u mahadsantihiin, maskax wanaagsan oo soomaalinimo oo wanaag ah baa ayaad ka hadlaysaan. Cidna lama dulminayo, cidna laguma xadgudbayo. Caawa alxamdulilaahi haddaan ka wada hadlayno hawadeennii oo gacanteenna ku jirta iyo baddi oo ayadana waraaqdeeda lasoo saaray iyo dowladaha shisheeye ama badaheenna sida khaldan ooga kalluumaysanayay, haddii caawa sharciga lagu soo dhoweeyey ayagana waa hugaasmayaan. Badda Soomaaliya waa 3333 kilomitir. Caawa ninkii waktigaa waraaqda ay dhaqan gashay kadib dowladdii soo gashay ood ku xadgudubta, dee dowladnimaa loola xisaabtamaye. Maamul goboleed baan waraaq ka haystay ama maamul goboleed baa ii yeedhay, meesha waa ka baxday. Madaxda dee maamul goboleedyada xukuntana ayaga unbaa dabandaabe iyo waktiga isku sii dheereynaya mooyeene, sharciga Soomaaliya inuu madaxweynaha jamhuuriyadda xukumo hawada Soomaaliya iyo dalka dhanba mas-uul ka yahay, badda iyo cirka iyo xuduudahaba. Taas waxaan u malayn cid loo akhrinayo oo Soomaali ah ma ay jirto. Dadkana waa wada Soomaali.
Niyahow, ninkii nin raga ah oo Soomaali dhexdeeda asagoo degan maamul goboleed xukuma oo hawada Soomaaliya iyo badda Soomaaliya inuu dhibaatayn karo awood u leh ama isku dayo, cid ka hortaagan ma leh. Dowladdii ka yeesha oo amarkooda intay qaadato maraakiib ama diyaarad amarkooda ay ku keenaanna, dee ayadaa mas-uulka ah. Taas waxaan u malaynayaa waa caddahay. Nin walba waxa awooddiisa sharcigu u qeexayana wax ka badanna kuma camalfali karo, wax ka badanna kuma tallaabsan karo. Dalku waa federaal. Maraykan iyo Shiinaha iyo innaga isku xuquuq baan nahay, saddex dowladood oo federaal aan nahay. Dowlad dowlad ku xadgudbi karta ma leh. Caalamkana xuduudada iyo badaha iyo hawada sharci baa ka yaalla, meel la iska gala ma jiro.